Asalaamu calaykum. Dhegeysta, waxaanu ka hadlaynaa xanuunyada caloosha. Ayib, inkastoo waad garanaysaan, xuluul badan baan nii siiyey, cilaaj badan waan nii sheegay, waxyaabaha la joojinayo waan nii sheegay, cuntooyinka la cunayo waan nii sheegay. Maanta wax kalan ku daraya. Waan nii sheegay ka hor inay caloosha iyo maskaxda ay isku xidhan tahay. Ayib, okay, maxaan ka faa'iidaya markaan intaa ogaado? Waxaa ka faa'iidaysaa haddaad, ma garatay, aad cuntadaadu hagaagsan tahay, ood jimicsateed, ood habeenkii seexateed, yaa still waa xanuunsanaysaa. Waxaa jirta cuntooyin ku dhibaya. Point muhiima rabaa aan ka hadlo oo dadku aanay aaminsanayn, aan rabaa inaan u taataabto sida ka fikirtid. Ma garanaysaan bani aadanka warwar badan, bani aadanka xanaaq badan, bani aadanka raali ahayn, bani aadanka happy ahayn, bani aadanka wax xiiseynaya aanu gaari karin, ma garatay, ay ku jirto frustration, deprimiya deprimiidkii. Frustration waxa weeyaan hada like depressed, niyad jab oo kale bay u eg tahay, and waad ka qomomoynaysaa dareenka markaa leedahay uu in badan dareenkaasi kugu jiro bil, 2 bilood, 6 bilood, sanad, 5 sannadood, 4 sannadood, calooshaada weli waxay bilaabaysaa heedhe inay bakteeriyada xanaaqsan, bakteeriyada xun inay badiso, laano hormoonadii shaqaynaysay, hormoonadii caafimaadkaaga ku ilaalinaysay baa hoos u dhacaysa. Hormoonka kowga waxa weeyaan hormoonka la yidhaaho cortisol iyo hormoonka insulin, kor bay u kacayaan. Labada hormoon markay kor u kacaan, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaysa jidhkaaga waxaa ku badnaanaya inflammation. Inflammation waa maxay? Cabuug baad tirahdaan, iltihaab. Fa iltihaabku markuu jidhkaaga ku kaco, ku talagal inaad xanuunsanaysid, ku talagal inaan hurdadaadu quality lahayn, ay qiimo lahayn, ku talagal inaad cuntada cunaysid aad still ka daalan tahay, ku talagal, laano stresskii iyo dhibaatada ku haysata nafsiyan ayaana aad ka shaqaynin. Fa sheekadu ma aha keliya cunto keliya. Jirku wuxuu u baahan yahay shaqo iyo daryeel. Jirku wuxuu doonayaa jimicsi. Jirku wuxuu doonaya in la maskaxda waxay u baahan tahay ina aqoon lagu adkeeyo, aqoon la fahansiiyo. An haddaad stress ku hayso iyo dhibaato ku haysato, u tag dadka Ilaahay uu ka dhigay ahlulcilm. Ahlulcilm u tag, dadka cilmiga ku takhasusay u tag, la sheekayso, fadhiiso, isweydii dhibaatadu xaggay ka timaaday. Fa stresska iyo xanaaqa iyo oohinta badan iyo qalaqa iyo tawaturka iyo nervouska aad ku jirtid calooshaaday affect gareynaysaa. H. pylori iyo waxa u eg iyo IBS way ku dhacay.